Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku sugan magaalada Moqokori oo ka hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Soomaaliyana waxaa hadalhayn badan yeeshay ciyaaraha caalamka oo Marooko isha ay ku hayaan dadka muslimiinta ah. Aragtida shacabka Boosaaso ayaad ku maqli doontaan. Roobab lagu diirsaday oo ka da-ay deegaano hoos yimaada degmada Ufayn iyo reer guuraa usoo naqraacay. Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Life. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, intaanaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo horeeya warkii xulashada. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo soo jeedinaysa Deeqaladan.
Mahadsanid Faadumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah la yeeshay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa soo dhaweeyay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhanka ammaanka, waxa uuna muujiyay sida ay ugu diyaar yihiin taageerada buuxda oo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka Boqortooyada Sacuudi Carabiya garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in dowladda federaalka ay ahmiyad gaara siineyso xoojinta xidhiidhka kala dhexeeya caalamka. Sidoo kale, kulanka labada hogaamiye ayaa lagu lafaguray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ee ay wadaagaan labada shacab ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararka naga soo gaadhaya Kenya ayaa sheegaya in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay deegaano hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, iyadoo dhowr qof oo Soomaaliya ay cudurkan u geeriyoodeen, tiro kalena ay xilligan cusbitaallo la jiifaan. Deegaanada hoostaga magaalada Wajeer ee cudurkaasi ka dilaacay ayaa waxaa ku sugan dad Soomaaliya oo qaxootiya, kuwaas oo ka tegay deegaano kale oo ay ka dhaceen abaaro saameyn ku yeeshay noloshooda. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay degmada Habaasweyne ayaa sheegay in ilaa iyo 3 ruux ay u geeriyoodeen cudurkaasi, 10 kalena ay cusbitaallo la jiifaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray xildhibaanka in dadka ku nool deegaanada hoostaga magaalada Wajeer ay u baahan yihiin gurmad caafimaad oo degdeg ah, maadaama ay yihiin dad badi deegaano kale ka yimi. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Waqooyi Bari Kenya ka jiray dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay colaado beeleedyo iyo abaaro daran, iyada oo badi dhibaatadaasi ay saameysay dadka Soomaalida ah. Koox burcada oo isugu jirta Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa lasoo sheegayaa in meelo kamid ah dalka Koonfur Afrika ay ka bilaabeen afduub dad Soomaaliya iyo Itoobiyaan si ay u qaataan lacago madax furasho ah. Arrintan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacday meelo kamid ah xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dad badan la afduubtay. Dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi ayaa sheegaya in dadka la afduubtay uu mid ka mid ah mulkiilihii hotel ka caana magaalada Johannesburg, kaas oo weli gacanta kooxda burcadka ku maqan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhibaatada jirta aysan ku baraarugsaneyn dadka Soomaaliyeed oo qaarkood ganacsata ah, iyaga oo booliska ugu baaqay in ay arrintaasi wax ka qabtaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo In boob loo geysto hantidooda Soomaalida iyo Itoobiyaanka, iyada oo dowladda Koonfur Afrika aysan waxba ka qaban. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiya barnaamijka oo dhammaystiran iyo Faadimo Degan.
Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anu gudagale sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan magaalada Moqokori ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo isaguna halkaasi warbaahinta kula hadlay. Waa kan guddoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Isbaaro ma astaaheshaa in la dhigo meeshii wiilashaasi ku dhinteen? Ya isbaaro waa naga xaaraan. Waxaa kaloo naga xaaraana wixii dhalahay oo aan meelahan ku hay jirnay oo maxay ahaayeen awowgee ree hebel. Yaa ma fahamtaadi? Yaa xaaraanay naga tahay, waa naga xaaraan. Hal cid ahaan annaga la dirsana waayo waa Shabaab, Shabaab baan la dirsana. Qof kale oo Soomaaliya oon cadaawad lahnaa ma jirto. War intaan ba isla qaadanaynaa. Waxaan rabaa reer Moqokoriyow inaad ku dhiirataan sidaad maanta u soo baxdeen oo aad fagaaraha u timaadeen, si runtii farxad gelisay ahayd. Lafteennuna aanba yaa qoomey yaa qoomeydii aad u ammaana hallay dhehee. Waryaada inaa hundhuursataan dir umaynaan lahaa jirin, asal uma lahaa jirin inaa hundhuursataan, yaa asal uma lahaa jirinina indhihiina kala furan markaa naga raacdeen.
Waa hagaag. Soomaaliya waxaa hadalhayn badan yeeshay ciyaaraha caalamka oo muddooyinkii dambe socday, waxaana isha lagu hayaa Morocco oo ah dal muslim ah kana soo badisay dalal kala duwan oo ciyaartaasi kasoo qayb galay. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa aragtidooda ka dhiibtay saadaalinta ciyaartan ciyaarta xigta ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
Wallaahi aniga ka shakhsi ahaan waxaa taageero u ahay laacibka weyn, ustuuradda caalamiga Lionel Messi, laakiin inkastuu Maroko carab tahay, waxaa taageeri doonaa Messi, jaceylkaygaan raacay.
Ciyaartii xalay Morocco iyo Portugal waxay noo ahayd farxad aad iyo aad iyo aad u weyn haddaanu nahay caalamul islaam, khaasatan Soomaalida, sababtoo wuxuu ahaa wadan islaam ah oo historically waxaa weeye taariikhda markii ugu horreysay oo semifinal gaara Africa oo dhan. Marka waxay noo ahayd taariikh aad iyo aad u mug weyn bay noo ahayd oo farxadeed caalamul islaam iyo caalamul carab iyo Africa iyo Soomaalida haddaan nahay. Marka waxay noo ahayd farxad aad iyo aad u weyn inaanu aragno wadan islaama oo waxa weeye heerkaa gaaray, oo waxa weeye wadamadii gaaladii ugu waaweynaayo harag doofaarka ama kubaddaba looga dameyn jiray wax way dhulka ku jiiday. Farxad gooniya bay noo ahayd.
Guruubyada lagu jira Argentiin iyo Morocco baa ciyaari doona. Marka yaa rajaynaysaa koobka adduunka inuu kusoo baxo?
Waxa weeye waxaan u rajaynaynaa koobka adduunka, waxaan u rajaynaynaa Morocco inay qaado. Waxa weeye wadan dad islaam baanu nahay. Waxa weeye waxaan marka taageeraynaa oo aan xoojinaynaa inta hadhana, waxa weeye aan garab taagnaanaynaa wadanka Morocco. Guul baana u rajaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inay koobka hanato ay ka soo dejiso Africa.
Aad iyo aad ayaa ugu dhowahay walaal warbaahinta Daljir. Anigoo ah magacayga Cabduqaadir Yuusuf Maxamed Xasan oo ah shacabka ku nool magaalada Boosaaso, aad baa ugu soo dhowahay.
Wallaahi horta lama filaan bay ahayd inay Morocco ka badiso Bortuqiiska. Aad ayay ugu xoog badneed Bortuqiiska Morocco, laakiin dee qof walbaba niyadiisa aadaa u duceynay, salaad badan u tukan inay Morocco badiso. Ilaahayna waxaa rabnay waa noo sameeyey, Morocco waa badisay, 1-0 ku badisay. Aadna ugu faraxsanahay ciyaarta inay badiso Morocco. Wallaahi aniga ka shakhsi ahaan waxaa taageero u ahay laacibka weyn, ustuuradda caalamiga Lionel Messi, laakiin inkastuu Morocco carab tahay, waxaa taageeri doonaa Messi, jaceylkaygaan raacay.
Sababta aad Messi ku taageertay adoo Morocco arkaya maxay tahay?
Wallaahi qof walba iyo wuxuu waxyaalo uu jecel yahay. Aniga kubadda awalka hore ma jeclan, laakiin daawashada Messi waxay iga dhigtay inaan kubadda jeclaado. Marka aad iyo aad ayaa u taageeraa. Wallaahi habeenkii Holland ay u ciyaaraysan waa daawanaya rigoorayaashii, qaylo badan, codka xataa xabeeb baa iga galay. Aadna ugu faraxsanaa inay soo baxaan. Haddana Morocco inkastay islaam tahay aa jeclahay, laakiin Messi kama leexan karo.
Waa ku dhowahay warbaahinta Daljir. Magacaygu Axmed Maxamed Xasan. Morocco xalay horta laba sharfoodba waa macnaha shacbiyadda xalay ay garoon ku sameysay wadanada Islaamka iyo wadanada Carbeed iyo wadan kastoo Afrikaana xalay way matalaysay. Marka si weyn baa u taageerana inay Morocco badiso, insha Allah finaalkan ay gaarto waan rajeynaynaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa horta inay finaalka iskugu yimaadaan Faransa iyo Morocco. Faransa iyo Morocco markay tahay, anugu Faransaan taageeraa, laakiin Morocco insha Allah inay qaadaan jeclahay oo Morocco koobka saa u qaado, ay noqoto wadanka koowaad oo Afrikaana oo koobka adduunka qaada.
Marka maxay kaaga dhigan tahay Morocco oo Afrikaana oo ugu horeysa koobka ay qaado adiga? Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay kaga dhigan tahay dee horta waa sharaf u soo hooyatay mataqaanaa Afrikaanka oo dhan, 54-ta dowladda Afrikaanka. Waa wax mataqaanaa owl kubadda cagta inteeda badan ama mataqaanaa koobabkeeda waxaa haystay wadanada Yurub. Waxay uga dhigan tahay qaaradda Afrika inay tahay qaarad ay mataqaanaa leh laacibiin aad u waaweyn, qaarad mataqaanaa ay laacibiinta Yurub ka ciyaarta kalabar oo kalabar waxay ka yimaadaan qaaradda Afrika. Marka waxay noqonaysaa haday Morocco qaado inay laacibiinta u xamaaltaga Yurub inay Afrika joogaan oo ku talagalaan sanadka dambe inay meel fiican gaaraan ama qaado ama semi final tagaan. Haddii Morocco qaado, waxay niyad dhis bay u noqonaysaa laacibiinta Afrikaanka.
Oo ku nool magaalada Boosaaso oo taageer weyn hay wadanka Burtuqaal, laakiin Burtuqaal hay madal reebi Morocco imaamada isku duuri maanaan walisa adduunka bilaawato wali taageeray wadanka Morocco. Waliba rajaayay semifinalka la dheelay Morocco iyo Faransiiska. Waliba rajaayay intii Morocco guuleysan doonta. Xilli badan aragnay Ronaldo walaasi waa adareen iyo wadamo gaala wali ruwa geeki wadan geeg intii muslim guuleysada lahay ee teeganto walin rajaay Morocco. Ha ti waa wadan muslim aw isku Afrikaana, isku diingeena, isku dhaqangeena, saasa ka taageeraa maanaa.
Ilaahi waan dhowahay walaal. Magacaygu waa Ugaas Bashiir Axmed. Wallaahi ciyaartu ciyaar waxay ahayd horta runtii aad noo farxad gelinaysay. Runtii guushana waxa weeye qaranka Morocco raacdayna aad baan ugu faraxsanayn runtii, waana u rajaynaynay guusha. Runtii aad iyo aad anigu rajadaydu markii horeba waxay ahayd qaranka weyn ee Morocco. Waxa weeye haddana insha Allah guusha aad baan ugu rajaynaya.
Ku dhawahay walaal, mahadsantihiin. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan. Ciyaaraha aad baan u taageersanaya, waxaana taageersanaya xulka Morocco. Xalay guusha ay ka qaadeen Portugal aad baan ugu hambalyeynayaa.
Aad buu mahadsantahay saaxiib. Ciyaartii afartii group oo dhammaadka lagu jiraa, marka yaa rajeynaysaa inuu kusoo baxo?
Waxaan rajeynayaa inay kusoo baxdo Morocco. Morocco inaad rajeynaya kusoo baxdo, waan u hambalyeynaya, waana dal islaama. Aad baan ugu faraxsanay inay ka dhameeyaan, inay ka badiyaan Portugal. Waxaan ku taageeray waa dal muslina, waana dal Afrikaan, sida micnaha aan xog ku hayno. Dalka ka badiyeen waa dal aad gareemayso oo waa Rolando, waxaan ujeedaa CR7. Saasaan iyadana waana Portugal dalka ka badiyeen, saasaan iyagana ugu mahad celinaya.
Walaal, waa dhowahay Daljir, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xumuud Jaamac, ku magac dheer Nuunes. Wallaahi ciyaartaasi ciyaar dareenkeeda wadatay ahayd. Dee annaguna haddaan Afrikaan nahay, xulka Moroccan taageerana dhiigubiya ma aha. Moroccan xulka guul baan u rajeynay, waana guuleystay. Horta anugu Cabdiraxmaan ahaan waxaan taageerayaa xulka Faransa. Faransa wadanaa. Dee xalay horta kulankan waxaan u taageernay waddan Afrikaan iyo waxa dheelay iyo Portugal. Marka xalay Moroccan wadanay. Koobka waxaan rajeynaya insha Allah inay Faransa aadi doonto insha Allah.
Waa hagaag. Barnaamijku waa xulashada. Kulan u dhexeeya warbaahinta iyo laamaha garsoorka ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Haddaba waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka MAB, Maxamed Daahir Caynsane, ee caasimada maamulka Puntland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, Cabdiqani Faarax, Oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta, warbaahinta mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo howlwadeenadeena waxa way halkan jooga, qareenada madaxa bannaan, xafiiska xeer ilaalinta howlwadeenada ka socda iyo garsoorayaasha maxkamadda sare oo iyaguna waxa weye qaybta ka ah barnaamijkan. Dhammaantiin subax wanaagsan, soo dhowaada. Sidaa idiin sheegtay Naciima, halkan waxaan maanta u joognaa kulan 2 beri ah oo waxa uu ku saabsan yahay warbaahinta iyo garsoorka, waxaana uu qayb ka yahay barnaamijyadii ay Puntland ka waday ururka warbaahinta Puntland ee MAP, oo isugu jiray wadahadalka, wadatashiga, isbaraarujinta iyo isku iftiiminta howlaha shaqo. Booliska ayaan dhowaan soo gabagabeynay Puntland oo ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garowe intaba. Xafiiska xeer ilaalinta oo ay kasoo unkumaan waxaa weye dacwadaha iyo judiciaryga oo maxaa la iyo garsoorka oo iyaguna maxaa la yihahdaa xeerbeegtidii ah iyo warbaahinta ayaan ugu talagalnay in lagu wada hadlo, la isbaraarujiyo, xeerarka dib loo fiiriyo. Concernka ugu weyna uu yahay oo ururkani qabo in lagu dhaqo warbaahinta xeerka warbaahinta Puntland oo wax ka bedelkiisa la ansixiyey December 28-keedii 2016, xeerarka kale oo wadanka iyo dastuurkana waxaa weye uu yahay, maxaa la yihahdaa, asaas uu yahay. Intaasuun maxaa la yidhahdaa in laisku baraarujiyo, dib laysku arko. Waxaan filaya xafiiska xeer ilaalinta iyo howlwadeenada garsoorka waxaana ugu dambeysay 2020-kii markii buugyarihii ka warbixinta maxkamadaha la sameynayay baan filaya. Marka waa xoogaa baa la kala maqnaayo, waa lisbaraarujin bay waxaa weye ka tahay markasta in layska warhayo, ururkuna uu la fariisto dhinacyada maxaa la yidhaahdaa ay wada shaqayntu ka dhaxayso, dhinacyada ay maxaa la yidhahdaa shaqadoodu ay soo gelayso, si maxaa la yidhaahdaa qolo walba ay kaalinteeda uga soo baxdo, warbaahinta Puntlandna ay si waxaa weeye maxaa la yidhahdaa u gudato hufan shaqadeeda oo waajibkeeda maxaa la yidhahdaa iyadoo ka soo baxaysa. Ujeedka ugu muhiimsan waa intaas uun. Waxaan rajeynayaa labada beri oo halkaan joognana in maxaa la yidhahdaa dood macno leh ay ka soo bixi doonto, islamarkaasina horey usii wada shaqada warbaahinta, garsoorkuna aysan maxaa la yidhahdaa iyaga naftirkooda hadhowdii aanu caqabad ku noqon, annaguna aysan maxaa la yidhahdaa shaqadeena aysan ku noqon caqabado, aanu Puntland si wanaagsan uga howlgallo. Intaasun weeye, mar raba hadalka inaan badiyo. Aad iyo aad.
Roobab lagu diirsaday ayaa waxa ay ka da'een deegaano hoos yimaada degmada Ufayn, waxaana usoo hayaamay dad reer guuraa ah oo ka kala yimid deegaanada u dhow ee miyiga ah, kuwaasoo abaartu ay saameyn ku yeelatay. Haddaba nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ku sugan deegaankaasi ayaa dadka deegaanka waxa uu ugu baaqay in lasoo dhaweeyay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Deeqaladan ayuu u waramay.
Adeer, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tihiin. Adeecadda Daljir iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheedaba Allaha barakeeyaan leeyahay. Waxa weeye adeer, waxaan joognaa Ufayn. Waxa weeye dadka annagu waxaanu ka hadalnaa sideedaba arrimaha bulshada baanu ka hadalnaa. Arrimaha bulshada waxa weeye dadkana dan baa ugu jidha, dadku way isu soo guureen abaaraha dhulka ka dhacay, raxmada shuba. Hadda xoogaa baa meel ka oo la isugu yimaadaa, Ilaahay baan ugu xamdiniqaynaa. Marka hadda Uur Xaleedka, Uur Karkaar ilaa Kobdhexaad ilaa meelahaasaa Ceeldheero iyo Cabagade iyo dhulkaasaa roobab ka da'een yaryar, ummadii oo dhan baa isugu soo guudhay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummadda waxaanu ku wacyigelinaynaa kuwii loogu yimi meesha inay dadka soo dhoweeyaan. Ilaahay baa shubay, hadda meel baa loo guurayaa, dadku martibuu isu yahay. Baraagaha Kobdhexaad oo aan muddo roob qaban hadda waa buuxaan. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyo reer Kobdhexaad inay dadka u furaan baraagaha, waayo biyaha Ilaahay ku shubay dhowr sano hadda roobma qaban meeshaas. Biyaha Ilaahay ku shubay inay dadka u furaan oo ayan ka iibin biyaha xareedda ah. Dhulku matooruu leeyahay oo hadda biyo la'aani ma jidho ama dhoodiguba u dhow yahay. Yeelkeeda biyaha xareedda ah dadku waa danaynayaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay baraagaha furaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaanku inay dadka soo dhoweeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadka kale oo u yimi inay xaq dhowraan deegaanka oo ilaaliyaaniin ugaarta. Dhulka ugaar baa ku nool, beeraa ku nool, garanuug baa ku nool, gorayaa ku nool. Ugaarta in la ilaaliyo, dhirka jarideeda in la ilaaliyo, intaasaanu ummadda ku boorinaynaa.
Waa gartay. Deegaanada laga soo hayaamay Ee laga soo naq raacay ee deegaankan dadka ka yimi ay ka yimaadeen waa deegaanadee?
Deegaanada meel kastaa laga yimi. Waxaa laga yimi Sool baa laga yimi, gobolka Nugaal baa laga yimi, adigu wixii Nugaal ka sokeeyaa laga yimi, Cal baa laga soo degay, Bari baa laga yimi, Karkaar baa laga yimi. Waxa weeye dadku waayada tanba waxaa socday dee Ilaahay baa raxmadda Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa. Raxmaddu waa yarayd, hadda meel baa la isugu tegaayey. Haddeer naqaa u dambeeyey halkaasuu qabtay, waa wax yar oo aan dhammayn 60 kilomitr oo square dhulka uu qabtay ma dhamma. Yeelkeeda dadku waxa weeye waa la wada cunayaa, meel kastaa la isaga yimi. Marka waxaanu ku boorinaynaa dadka inay isxaq dhowraan oo wada cunaan wixii Ilaahay siiyey. Intaasaan adeer ku boorinaynaa, ma garan.
Waa gartay. Nabadoon, adoo mahadsan, deegaanada roobabku ay ka da'een aad haatan ku sugan tahay, dadka deegaanka iyo roobabkaasi sida ay ugu diirsadeen?
Roobabka adeer alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roobab badan maaha, laakiin wixii Ilaahay keenaba waa lagu xamdinaqaa. Ilaahayna mid ka badan baanu ka sugeynaa. Waa lagu diirsaday, waayo waa abaar buu dhulku ahaa muddo. Hadeer Kobdhexaad oo kale 3 sano biyo ma gelin, abaar bay ahayd. Hadda xareed baa jiifta oo baraagi waa u buuxsameen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxa weeye dadku inay xamdiyaan oo qur-aan naqsadaan, Ilaahay baryaan, isa saamaxaan, ya intaasaanu ku boorinaynaa annaga. Khayrku wuu usoo badanayaa, Ilaahayna deeqiisa lama waayo, ninkii uu doonuuna siiyaa. Marka dadku ha xamdi naqeen, wixii Ilaahay keena waa in lagu xamdi naqaa. Intaasaanu leenahay. Maamuladana waxaanu ku boorinaynaa maamulka Ufayn oo golaha deegaanka oo cusub oo Ufayneed, dadka inay dhex maraan, inay dadka u tagaan, inay dadka la socdaan. Wuxuu yahay dad baa jira liita oo aan xooli weli abaartii saameynayso, aan waxba haysan. Xanaanada xoolaha, wasaaradda Puntland ee xanaanada xoolaha waxaanu ka codsanaynaa, xooluhu waa xanuunsan yihiin, xanuunaa jira, xanuunada iyo waktiyo aan loo baahnayn baa moodaa daawooyinka in la keeno. Markii laysu yimaado wax badan baa dhaca. In dadka loo yimaado oo la fiiriyo oo dawladdu dadka ka warqabto, aad baan ugu mahad celinaynaa dawladda Puntland. Waa inay dadka ka warqabtaa, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Annagu bulshada reedkaa baa nahay, waana ka warqabnaa dadka. Ilaa 100 jir ilaa 2 jir baanu la sheekaysanaa. Duruufo adag baa iska jira. Marka waxaan leeyahay siyaasadda keliya yaa lagu mashquuline, golayaasha deegaanka iyo gobolka Bari iyo meelaha dawladduba waa inay ka warqabtaa dadka shacabka ah. Intaasaanu leenahay adeer.
Waa hagaag. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad naga wada dhegaysanaysaan ayaa inoo soo diray. Waa hagaag. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aan aadnana, waxaa hadalhayn badan yeeshay mooshin shalay ay sheegeen in laga keenayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay halka uu marayo qabanqaabada mooshinkaasi iyo hadalhaynta bulshada dhexdeeda uu ku yeeshay.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadum Degan Daahir. Waa sidaa sheegtay, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka, taasoo looga arinsanayo mooshin ka dhan ah Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mooshinka inkastoo aan la sheegin wakhtiga la horkeenayo baarlamaanka, hase yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo aan goordhow khadka telefoonka kula xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in mooshinkaasi uu jiro, islamarkaana maalmaha soo socda mooshinka laga akhrin doono xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Sababaha shalay shirka kooram la-aan dartiis ugu baaqday waxaa lagu macneeyey waxaa la qorsheynayay in mooshinka loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in halkaasi laga akhriyo, hase yeeshee xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulanka soo xaadiri waayey inta badan, marka laga reebo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugnaa hoolka shirarka ee xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Abshiro, oo shalay la hadlay xildhibaanadii tirada yaraa ee soo xaadiray kulanka, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada baarlamaanka ay kulamada soo xaadiraan, maadaama uu sheegay in shaqooyin culus ee baarlamaanka ee Soomaaliya uu horyaalo si ay u Gutaan waajibaadka ay ka sugayaan bulshada Soomaaliyeed. Marka arrinta mooshinkan laga keenayo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu macneeyey inay tahay kadib markii dhowaan xeerka jinsiga ay ka hadashay, taasoo ay si weyn ugu xumaadeen bulshada Soomaaliyeed iyo culimaudiinka. Hase yeeshee war ka soo baxay intaasi kadib Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxay ku sheegtay hadalka sida loo fasiray ee sida ay u dhahday inay kala yihiin kaafi iyo kala dheeri, maadaama ay tilmaamtay waxyaabaha ay ka hadashay inay tahay sidii loogu doodi lahaa xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, shacabka magaalada Muqdisho mooshinkaasi sidee ayay u hadal hayaan?
Faadumoy, shacabka ku dhaqan caasimada oo qaarkood waxay ii sheegeen aan la hadlay inay mooshinkan uu yahay mid ay soo dhaweynayaan, halka kuwa qaar kalena ay tilmaameen in mooshinkan uu yahay mid lagu degdegayo, taasoo ay tilmaameen in xilligani aan loo baahnayn in mooshinno laga keeno gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiye Xaaji Samatar. Islamarkaana waxay ku baaqeen bulshada qaarkood in mooshinkani dib loo dhigo, islamarkaana wax walba lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarata. Marka waxaa laga wardhowrayaa maalmaha soo socda xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya kulamada ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa in arrinta mooshinka lagu soo hadal qaado iyo hindi sharciyeedo dhowra oo xilligaani baarlamaanka Soomaaliya horyaala oo laga doonayo xildhibaanada baarlamaanka in ay loo qeybiyo, islamarkaana ay soo akristaan, kadibna ay ka doodaan. Marka xaalku waa iska sidaas. Dadyada kala duwan ee magaalada Muqdisho waxay si weyn u hadalhayaan mooshinkaasi iyo halka uu ku dambeyn doono.
Waa hagaag. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa. Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta sicirka iyo suuqa oo Boosaaso idinka imanaysa. Aan ku bilaabee kiiska bariiska ah waxaa la siisanayaa $26. Kiiska burka ah waxaa la siisanayaa $34. Kiiska sonkorta ah waxaa la siisanayaa $42.02. Kartoonka baastada ah waxaa la kala siisanayaa $9.05. Kartuunka saliidda ah $25. Kartuunka kalluunka Oomaar waxaa la siisanayaa $33. Kalluunka dalka ee Xaabo waxaa la siisanayaa $31. Caagadda saliidda ah waxaa la siisanayaa $5. Daasadda caanaha waa $16. Kartuunka caanaha Amis waa $88. Kartuunka biyaha Hubaasha waa $4. Haddii aan suuqa qudaarta eegnana, kilooga baradhada ah waa 8 senti, kilooga basasha ana waa 9 senti. Yaanyada waxaa la siisanayaa kiloogeeda $1. Muuska halkii xabo waa 25 senti. Qaraha ama xabxabka xabaddii waa $5. Batiikhana halkii xabo waa $1. Dhinaca baasiinka haddaan eegnana, tanaga naaftada ah $17, halka batroolkuna uu yahay $16. Suuqa xoolaha nool haddaan eegno, ariga neefka heerka koowaad waa $105, heerka labaadna waa $75. Gacanta dambe neefka ariga ah waa $45. Dhinaca geela, neefka geela gacanta hore waxaa la kala siisanayaa heerka koowaad $1,200, heerka labaadna $765. Gacanta ugu dambaysa neefka geela waxaa la kala siisanayaa $590. Xubintii sicirka iyo suuqa oo Boosaaso idinka imanaysana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo degan ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka xulashada Daljira. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo degan ayaa idinla socodsiinayay. Yaasiin Seeso ayaa soo saaray barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cuntaa wuxuu macaan badan dadku mudsataa nabad, muslim wuxuu ku dhaaratanaa magacii Ilaahba ma og tahay ugu weyn. Cuntaa wuxuu macaan badan dadku mudsataa nabad, muslim wuxuu ku dhaaratanaa magacii Ilaahba ma og tahay ugu weyn. Anna maahi aragtida.
Maahi aragtida dadku siday imoodaan jacayla maalin ma hirgalo. Murti murti dadku wiir shalay, murti murti dadku wiir shalay, macnaheeda soo baro, ummadu laga wanaagsani, macnaheeda soo baro, ummadu laga wanaagsani. Aadan guran karin hakumeehanabinehe, aadan guran karin hakumeehanaabine, muhashada iska ilow, iska ilow, laki marama weeye. Aadan guran karin akumeehanabinehe, aadan guran karin akumeehanabinehe, muhashada iska ilow, iska ilow, laki marama weeye. Runtii maalin gabagabo maydku gegidayaalayaal ama madal gardhigasho mudaciya mudaacale maqawiri isku hayaan. Runtii maalin gabagabo maydku gegida yaalayaal ama madal gardhigasho mudaciya mudaacale maqawiri isku hayaan. Raggu inuu muhiim yahay madow igama saaro, waxaan kaaga ahay marag. Raggu inuu muhiim yahay madow igama saaro, waxaan kaaga ahay marag. Markan markan sanama joogtee, markan markan sanama joogtee, yuu hadalku kula marin amela looga baahanay, yuu hadalku kula marin amela looga baahanay.